Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dastuurka ee Arrimaha Federaalka Jubbaland wuxuu ka furmay magaalada Kismaayo, waxaana intuu soco tababarkan kasoo qaybgalayaasha lagu bari doono cashiro kala duwan oo ku saabsan arrimaha dastuurka, iyadoo oo ay dhiiban doonaan fikiro kala duwan. Furitaanka tababarka waxaa kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka Jubbaland, agaasimaha guud ee wasaaradda, xubnaha tababarka loo qabta oo ka kala socday odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada iyo haweenka Jubbaland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka ee Arrimaha Federaalka Jubbaland, Xuseen Macalin, ayaa sharaxaad ka bixiyay ahmiyadda tababarkan.
Daahfurka dib u eegista dastuurka markii la sameynayay ee Xamar lagu qabanayay, Jubbaland kama aysan qayb ahayn, waxayna qayb u ahayn sababo la xiriira in la baalmaray qaabkii dib u eegista loo sameyn lahaa. Waxaa heshiiska ahaa in la sameeyo guddiyo, guddiga madaxa bannaan lana ansixiyo, golaha wasiirada la horgeeyo. Tii ayada ahaydna ma aysan dhicin. Dastuurka articleka 54aad, awoodaha ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxyaabaha ay dowladda federaalka ay u madax bannaan tahay iyo waxyaabaha ay dowlad goboleedka ay u madax bannaan yihiin. Waxaa kaloo qeexayaa afarta ugu waaweyn ee dowladda federaalka ay u madax bannaan tahay, sida foreign policy-ga, xuduudaha iyo lacagaha iyo immigrationka. Sidaa daraaddeed, wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland waxay mar kasta u taagan tahay meel kasta oo uu marayo barnaamijka in ay la wadaagto bulshada. Waxaa halkan inala jooga sharciyaqaan oo ka mid ah sharciyaqaanada Jubbaland.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka ee Arrimaha Federaalka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cumar Maxamed Cabdi, oo tababarka furay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarka muddada uu socdo, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in ay dhiibtaan fikiro muhiim ah, kuwaasi oo wax kabedel loogu sameyn doono dastuurka qabi qoraalka ee dalka.
Waxaad ogsoontihiin marka dastuurku inuu yahay heshiis bulsho uu ka yimid markii hore bulshada kuna heshiiyeen. Annaga ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka Dowlad Goboleedka Jubbaland, waxaan go'aansannay maadaama uu markii hore uu ka yimid bulshada reer Jubbaland inaan ayagu dib ugu soo celinno, ka talagelinno, tusno, qodob qodobna u dul istaagno dastuurka ayagu shalay ayagu ku heshiiyeen, inay fahmaan, aan fahamsiino wuxuu yahay. Waxaad ogsoon tihiin dastuur ummadaan dastuur lahayn. Fahamka dastuurku wuxuu ummadda u leeyahay rabaa in la sheego. Dastuur ummadda ma faa'iido u leeyahay mise uma lahan? Waxaad garan kartaan dastuur ummad samaysatay wuxuu ka kooban yahay dastuurku ummadda bulsho meel hadday iskugu timaado ee qaynuun samaystaan lagu heshiiyo, waxaa imaanaya markaas in ummaddii ay kala dambayso oo la helo wax kasta oo marka lagu kala dambayn lahaa. Laakiin ummad haddaynan dastuur lahayn, ay fahamsanayn dastuurka wuxuu yahay, aan bulshada la fahamsiin, waxay noqonayaan marka ummad un dee markaa aad garan kartaan meeshay u biishubanayaan. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa, maadaama maanta halkan uu seminaarkaas noogu furmayo, uu nala joogo sharci yaqaan, insha Allah asaga barnaamijka inoo daadeyn doona, ila fahamsiin doona insha Allah. Waxaan rabnaa inaad idinkuna fahamtaan, barataan, qodob qodob u dul istaagtaan. Dastuurku ma aha wax xiran, ma aha qur'aan, ma aha wax laga bedeli karo oo wax lagu dari karo. Sababa maanta markaan meeshan u fadhina waxay ka mid tahay bulshadii aan idinku soo celinay inaad fahamtaan qodobka. Adinku haddaa rabtaan waxba ku dari kartaan, waa soo jeedinaysaan inaad wax ku dartaan, waxbaa laga dhimi karaa, waxbaa lagu dari karaa. Dastuur micnihiisu waa saas. Marka waa mahadsantihiin, shirkina inuu furayahay.
Ilaadan Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Kismaayo.